الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu walaalayaal ku jirnaa maalmihii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee Rabbi Qur-aanka ku sheegay, nebigeenna kariimkii salawaatu Rabbi wasalaamu calayh ammaantooda uu ku nuuxnuuxsaday. Maalmahan waxaa ku jira maalmo qaaliya. Maalinta aynu joognay Jumcaha ah waa maalinta dadkii xujayda ahaa uu xajku u bilaabmayo. Maanta waxay ka dhaqaaqayaan Maka, waxaanay gaadhayaan Mina. Waxay isu diyaarinayaan inay caawa u hoydaan, shan salaadoodna ku tukadaan, duhur laga bilaabo ilaa salaadda subax. Marka salaadda subax la tukado ayay Carafo u dhaqaaqayaan. Dadkaa Ilaahay nasiibka ugu yeelay ee Ilaahay u fududeeyey waa u tahniyeynaynaa. Rabbina waxaan u weydiinaynaa xajkooda inuu Ilaahay ka dhigo xaj mabruura iyo sacyi mashkuura, dembigooda lagu dhaafo, ku soo laabtaan sidii hooyadood ku dhashay. Ilaahay ducada ha u aqbalo. Inta niyadda ku haysa ama awooddoodu ay saamixi weydana, Rabbi waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay u yasiro, si deg dega ay u gutaan cibaadada qiimaha badan ee qaaliga ah. Walaalayaal, waxaa kaabiga inagu soo haya ee ciiddii Ciidul Adxaa. Waxaynu qoondaynay khudbaddeennan inaynu dhowr arrimood kaga hadalno oo khuseeya ciidda iyo wixii ka agdhow. Walaalayaal, ayaamaha ciidda iyo ayaamaha kaleba innaga shareecadeennan qiimaha badan ma kala soocno cibaadada iyo noloshu. Noloshuna waa cibaado, cibaadaduna waa nolol. Wax kala soocan oo la odhanaya iminkana waan cibaadaysanayaa, cibaadadii waan soo dhammeeyo, noloshii baan u dhaadhacayaa, ma aha mafaahiimta islaamiga ah. Waa wax dakhiila oo meel kale inaga soo galay. Marka ciidduna waa cibaado, waxa ka horreeya waa cibaado, waxa ka dambeeya waa cibaado. Sidaasay noloshu isugu dhafan tahay oo aanay u kala dheegnayn. Rabbi baa wuxuu leeyahy: "Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Nebi Allah, waxaad ku tidhaa salaadayda iyo gowracaan gowracayo iyo noloshayda dhanee noolay iyo geeridaydaba Rabbi baa iska leh. Intaba Ilaahay baa ka arriminaya. Haddaan tukanaya saan u tukanaya Allah ii tilmaamaya, haddaan wax gowracaya Allah ii sheegaya. Sidaan u noolahay qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba Ilaahay baan ka qaadanaya, saan u dhimanayana waa la mid. Marka ciidda iyo cubuudiyadu ma kala baxsanaa, waa laba mataana ah oo aan la kala goyn karin weeye. Qodobka koowaad ee u baahan inaynu fahanaa waa kaa, weliba aynu ku celcelinno, waayo mafaahiim dakhiila oo ay gaaladu leeyihiin baa si inoo dhexulaysa oo ay yidhaahdaan: "Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar." Ilaahay wuxuu leeyahna meel ugu ood, madaxda iyo Qaysar wuxuu leeyahna meel ugu ood, sidaa ha u kala qaybsanaato. Ama ay lahaayeen mushrikiin carab, mushrikiintii Carbeed xeraday kala qaybin jireen. Qaybtaa waxaa le Ilaahay allihii weynaabaa le, qaybtanna waxaa le ilaahyadii yaryaraa. Deetana waxay eegayaan kolba wixii ku yimaada. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishuraka'ina. Innagu inay nolosha qaybinno maaha oo loo qaybiyo masjidka iyo suuqa ama masjidka iyo xafiiska, labadaba Ilaahay baa ka arriminaya. Qodobka koowaad waa kaa. Ayaamaha ciidda iyo ayaamaha kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala baa la caabudayaa, waa cibaado, Ilaahayna waa looga dambaynayaa. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay ciidda waxaa ka horeeya naqaa'un wa safaa. Ciidda waxaa ka horeeya isnadiifin iyo Alla nadiifin. Inuu Ilaahay ku nadiifiyo iyo inaad adigu isnadiifiso waa laba arrimood oo midna adigu aad hayso, midna Ilaahay hayo. Taad adigu haysaa waxa weeye inaad qalbigaaga xaadho oo nadiifiso oo salabayso oo qalbi daadaxa ka dhigto oo walaalada aad cafido, iyaguna ay ku cafiyaan. Waxyaalaha liitee la kala tirtirsanayo iyo weji dadabka iyo dibinta laysu buurayo iyo dariiqa laysaga leexanaya dadnimo maaha, islaamnimona maaha, diinna maaha.
Cibaadadaada waxay geyaysiinaysaa inaan madaxaaga laga kor yeeline lagugu soo celiyo. Xadiiska saxiixi waxay tilmaamaysaa in labada isu dudaya la yidhaah: "Dacuu haadayni xataa yastalixa." Labadaa u kaadiya malaa'igay, ha soo qaadina riboodkooda iyo warbixintooda ilaa ay ka heshiinayaan. Innagana dhexdeenna aad baad mooddaa in waxoogay aan sagaara ka biirsanin in dadku isu wada dudayaan, ama qof qof ha noqoto ama qoys qoys ha noqoto ama ha ka ballaadhatee. Ilaahayna wuxuu inagu amrayaa: "Fattaquu Allah, Rabbi ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum," cilaaqaadkiina hagaajiya. Waxay culimmadu in badan ku celceliyaan marka xaaladdan oo kale laga warramayo nin saxaabiya oo ansaariya oo 3 maalmood nebigu sii bishaareeyey, kadinkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, nin keliya ka soo wada galay. Saxaabi baa dabagaloo warkiisa soo helay. Wuxuu ogaaday dadka salaad ma dheero badan, soonna ma dheera, sadaqad badan ma dheera. Ninkaas wuxuu ku dadaalay qalbigu inuu nadiif u ahaado. Habeenkii markuu seexanayo, wax alla waxay dad isxagxagteen ama isxajiimeeyeen ama dhibaato kale soo martay, habeenkii buu nadiifiyaa, qalbiga salabeeyaa. Qalbigan laysku gaadhayo ee sanad iyo sanad layskaga daba tegayo ee 40 sano iyo 30 sano qaar dhex kuududayaan, hebel ha igu soo qaadin, qalbi saxa maaha. Qalbiga muuminku waa quraarad, quraarad waxa ma qabsato, way ka dareeraan. Qalbiga munaafiquna waa buush, buushku wuu laacaa, haddaad sabanne kadib saa u tuujiso wixii baa ka imanaya. Taa innagaa hayna walaalayaal, innagaa laynaga rabaa ciid iyo ciid la'aanba inaynu qalbigeenna nadiifinno. Midna Ilaahay baa inoo hayo, waa dembi dhaaf. Dembi dhaafkuna wuxuu ku xidhan yahay innaga dhexdeen. Rabbi baa wuxuu ku leeyahy fii suurati Nuur: "Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum." Abubakr Sidiiq oo meel lagaga dhacay, oo ninka meel kaga dhacaya uu yahay inaabtigii ruma oo uu gacanta ku hayo gurigiisa ku nool, ayaa waxoogay dudmo ah dhaar buu maray. Ma kaa aniga waxaa igu sameeyey een sidaan oge u galay agtayda soo mari maayo. Ilaahay baa yidhi: "Waryaadhehe, waar iscafiya oo isu dhaafa. Idinba miyaydaan rabin in Ilaahay idin dhaafo oo aan Ilaahay idinku qaadin? Hayo, waan rabaa, idinkuna iscafiya." Walaalayaal, dembi dhaafka Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay inay innagu dhacdooyin badan la nimaadniyo ficillo badan. Ficilladaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay barino in Ilaahay dembiga inaga dhaafo, Ilaahay dunuubta inaga dhaafo, qulubtana Allah inoo nadiifiyo. Waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo waxaa kow ka ah in la ilaashado fursadaha qaaliga ku soo maraya. Fursadaha qaaligayna soo marayana waxaa ugu dhow fursadda berrita ah, waa yowmu Carafa. Waa maalin qiimo badan, waa maalintay culimmadu ku tilmaameen wa mashhuud wa shaahidin wa mashhuud. Shaahidku waa yowmu aljumca, waalmashhuudu yowmu Carafa. Waa maalintii diinteenna la dhammaystiray: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waa maalin Ilaahay ku walacsado addoommaha qiimaha badan ee adduunka isaga kala yimi. Malaa'igtuu ku walacsadaa: "Bal addoommahayga eega, dhan walba waa ka yimaadeen, anigay iga doonayaan naxariis iyo dembi dhaaf. Markhaati baan idin geliyey inaan dembigooda dhaafo." Qofkii goobtaa joogaa ma soomayo. Qoladeenna aan nasiibka u yeelanin waxa la gudboon inay soomaan soonka maalinta. Wuxuu nebigeenna kariimkii sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in faa'iido weyn lagu helayo. Faa'iidadaas waa maxay? 2 sannadood, sanadkii tegey iyo ka soo socda, ayaa dembigooda lagu dhaafaa. Waa hal maalin wey, waa hal maalin soonkeed. Wuxuu nebigu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya walatii bacdaha." Marka in dunuubta laynaga dhaafo oo innagoo innaguna qalbiga nadiifinay, Ilaahayna ina nadiifiyey, oo dunuubtii laynaga daadiyey aynu ciidda gallaa, waa guul weyn weyn. Waxaa kaloo guul ah inaad maalintaa ducada ku dadaasho. Waxaa rasuulkeenna ka sugan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa." Duca la ducaysto maalintaa ducadeedaa ugu qaalisan. "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah." Anigiyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu ku hadallana laa ilaaha ila Allah baa ugu qiimo badan. Walaalayaal, waqfada saddexaad iyo arrinka saddexaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye Ciidda waxaa ku sugan cubuudiya, in Rabbi la caabudo iyo in la sameeyo tadxiya, dhaqaale in la huro oo Ilaahay dartii loo huro oo cidda u baahan la gaadhsiiyo. Cubuudiyada ku jirta waa cubuudiyatu salaati alciid, salaadda ciidda in laysu diyaariyo oo qofkii maydhan karaa uu maydho, labis qurux badan oo jadiida hadduu helayo inuu labisto. Ciiddani waa ciidul adxaya, goor hore baxo, iyada lagu raagi maayo, goor horaa la tegayaa, afkana waxba lagu sii dhufan maayo, iyada waa in goor hore la tagaa. Waxaa sunno ah qofkii aanay meeshu ka durugsanayn inuu lugeeyo. Xigmado badanna culimmadu waa ku sheegaan, haddaanu cid liidata qaadayn ama meeshu ka durugsanayn, hadhowna dariiq labaad inuu soo maro oo aan kii hore ahayn. Culimmaduna waxay u badan yihiin xigmaddaasi inay tahay salaan iyo bariido iyo ka warqab muslimiinta laga warqabayo. Qofka baabuur saarani wax badan dadka kama oga, laakiin ka lugaynaya dad badan buu sii arkayaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda markaad musallaha timaaddo inaad fadhiisato oo dikriga iyo takbiirta aad qaaddo. Ma laha sunno ka horreeya, sunno ka dambeeyana ma leh haddaan masaajid lagu tukanayn. Haddii masaajid lagu tukanaya, haa, taxiyatulmasjid baa la tukanaya. Inta kale miyaa iyadiibaa sunno ah. Iska fadhiiso, dikriga ka qayb qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Muslimiintu goob keliya isugu imanaya, Rabbi keliya weynaynaya, qiblo keliya u jeeda, cid keliya hoggaaminaysa. Kullu haadaa waa farriin culusoo nolosha laga doonayo midnimada noocaasa in la waariyo oo la wado oo la gaadhsiiyo sannadka oo dhan. Marka salaaddaa laga yimaadana cubuudiye kalaa loo dhaqaaqayaa oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku soo geliyey ee neef xoola ah in la gowraco. Gowracaasi, walaalayaal, faa'iidooyin badan baa ku jira. Kow, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, fadli weyn bay leedahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ku dadaali jiray. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ee fadliga adxada sheegaysa dhammaantood may asixin, laakiin markay axaadiistu isu tagaan way isquweeyaan waana isxoojinayaan. Waxaa ka mid ah xadiiska Tirmidi iyo Ibni Maaja warinayaan, nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa camila aadamiyun yowma annaxri axabu ila Allahi min damin yuriiqu. Qofka muslimkaa maalinta yowmu naxri ee ciidda ah hawl uu qabto Ilaahay ka jecel yahay dhiig la gowracaa ma jiro iyo neef la gowraco, dhiig la daadiyo. Neefkanna wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo geesihiisi iyo haraggiisii iyo maaragtay kuraamihiisii iyo jiidhkiisii iyo dheecaankiisii ay dhan yihiin ayuu imanayaa. Miisaankaa la saarayaa, waanu cuslaynayaa. Dhiigguna intaanu dhulka gaadhin ayuu Ilaahay meel kaga dhacaa, meel muhiima oo Alla ugu talagalay buu ku dhacayaa intaanu dhulkaba gaadhin. Xadiis kaluu warinayo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo khayrkii wuxuu leeyahy: inna likulli shacratin xasana. Neefka aad gowracayso tin kasta ama dhogor kasta waa xasano gaara. Marka udxiyadu ama neefgeela ha noqoto ama lo' ha noqoto ama adhi ha noqoto ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimay ku leedahay. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, taariikh baad xusaysaa cariiqa, taariikh fog oo aan dhowayn baad xusaysaa. Ma nihin ummaddeennani ummad dhowaan soo baxday ama dhulka ka soo fuurtaye, waa ummad taariikhdeedu ay taxan tahay, sooyaalkeedu uu jiidan yahay. Ilaa Nebiyullaahi Aadam ayay taariikhdaadu daadsan tahay, ilaa Nebiyullaahi Nuux, ilaa Nebiyullaahi Ibraahim. Dhacdadii cajiibka ahayd, waalid isagoo weynaadoo gaboobay wiil dhalay oo wiilkii kacaamuu kuray xoog la noqday oo la yidhi bire, oo wiilkii wax la weydiiyey: "Aabba, Ilaahay baa amraye, ma ku bireeya?" Oo aan subaxii baxsanin, habeenkii gudin, meelaha uu tahriibine, yidhi: "Ilaahay baan oggolahaye, fuli wixii Ilaahay yidhi," oo isdhiibay. Waalidkiina waa beerkiisii, ma nicin, laakiin amarkii Alluu fulinayaa, mididuu kor saaray. Ilaahay uma jeedo dhiigga Ismaaciil, Ilaahay waxba u kordhin maayo gowraca wiilkaa yari. Ilaahay baa badbaadiyey. Markaasaa aabbihiina guulaystay, ilmihiina guulaystay. Dhacdadaa cajiibka ah ayaanu dhinac ka xusaynaa. Waxaa kalooynu dhinac ka xusaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Oo udxiyaysanaya oo laba neef qalaya. Neefkii koobaad buu qolo, wuxuu yidhi: "Allaahuma haada cannii wa can ahli." Ilaahay ow, neefkaa waxaan u qalay aniga iyo ehelkayga. Neef kaluu biray, wuxuu yidhi: "Allaahuma haada canman lam yudaxi min ummati." Ilaahay ow, kaana waxaan u qalay cid alle ciddii udxiyo weyda ee ummaddayda ka mida. Walihaada bay culimmadu yidhaahdaan, ninkii uu helaana ha gowraco, kii aan waxba helinna Nebi Moxamed baa ka guday. Neefkaasaa inaga badan oo inagu filan, awal iyo aakhir ba isagaa dhammeeyey. Iska nafisoo, ha warwarin hana walaacin, waayo horey baa loo dhammeeyey udxiyadaadii. Waa qadiyad taariikhi ah. Faa'iidada saddexaad ee ku jirtaa waxa weeye qoyska iyo xaaska maalintaa in loo ballaadhiyo nolosha oo cunno wanaagsan ay helaan, bal ayaamahaaba ay cunaan. Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala. Waa maalmo cunno iyo cabbitaan iyo xus Ilaahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in fuqarada iyo masaakiinta la gaadhsiiyo, laga farxiyo. Waayo neefkan aad gowracday waxaa sunnaa inaad saddex u qaybiso: qayb adigii ehelkaagu aa cuntaan, iyo qayb asxaabta iyo jiiraanka loo hadiyeeyo, walow yay baahnaanine hadiyad laga dhigo, iyo qayb loogu talagala dadka jilicsan ee masaakiinta ee dacdarraysan ee duruuftu hayso ee saboolka ah, in iyagana la wanaajiyo, iyo in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala gacanku haynta uu ku siiyey. Walaalayaal, udxiyadu xoolaha aynu sheegnaa la qalaa. Axkaamteeda waxaa ka mid ah neefka adhigii hadduu yahay neef ida'ana 6 bilood ilaa iyo sanad inuu dhammaysto, sanadkii kala galo, labadaaba waa lagu ogolyay. Hadduu riye yahayna ilaa uu sanad dhammaysto oo uu kii kala galo laguma oggola, udxiyana kuu noqon maayo. Neefka la doonaya in la gowracaa waa neef salam oo badqaba, waa inaanu dhutinayn oo aanu jabnayn, waa inaanu ila'ayn ama cawarnayn, waa inaanu yahayn neef buka oo raafdiraaxayo oo hulumbahayo oo umuurahii kalenu naqaanay hayaan. Xayawaanka waa neef saliimayo badqaba, waa inaanu ahayn neef weyda oo alaalaxa oo aan laga helaynin dheecaan iyo wax wanaagsan laga dheefaynin, waa inaanu noqon. Laakiin waswaaska dadkeennu qaadaan uma baahnin, waa inaynu barannaa. Way ku soo garaacayaan, waxay odhanayaan: "Neef shilin leh, shilin cunayso, ma ku baxaysaa?" Dee neefka aan shilin cunayn xagguu ku nooli? Neefka mihii joogeen shilin cunayni xagguu ku nooli? Neefka sumad yar baa meel kaga taalle eh, sidee buu noqonaya? Neefku inuu kala dhimay oo dhegtani go'an tahay, xataa dacasha yara laga jeexaa mushkilad maaha, lakiin waa inaan dhegtu go'nayn ama aanu dhutinayn ama aanu cawarnayn ama aanu weydahayn, waa inaanu iin weyn lahayn. Laakiin waxaa qurux badan neefo neefku ka wenye ee uu ka qurux badan yahay ee uu ka shilis yahay, waa tacdiimu shacaa'ir illaah. Midba midku ka wen yahayna waa ka ajar badan yahy. Walaalayaal, xilligee la gowracaya? Waxaa la gowracayaa bacda asalaa, salaadda kadib baa la gowracaya. Qofkii salaadda ka hor gowracaa waa uun hilib uu reerkiisa u qashay ee udxiya maaha. Waxaa ka mida sidee loo gowracaya? Sidii caadiga ahayd baa qiblada loo jeedinaya. Waxa qurux badan lugta bidix in laga saaro, lugta midig in laga saaro luqunta, dabeetana la bismi illaah wallaahu akbar. Bismi illaah, dadkeenna qaar baa bismi illaahi araxmaan araxiim ku dara. Bismi illaahi araxmaan araxiim inta badan Qur-aanka ayay khaas u tahay. Cunnada iyo gelitaanka guryaha iyo maryo xidhashada iyo gowraca waa bismi illaah keliya. Sunnadana waa in sideeda loo daaya, wallahu akbarna waa lagu daray. Waxaa qurux badan in si fiican loo gowraco oo midida loo hagaajisto oo aan lagu kirkirin. Waxa qurux badan in lagu dadaalo inuu neefkaasi noqdo mid sidii sharciga u dhacay. Udxiyaduna, walaalayaal, waa shayga cajiibka ah ee qiimaha badan. Waqfada afraadaynu ka hadlaynaa waxa weeye ciidda waxaa loogu talagalay in la muujiyo awoodda iyo quwada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimada muslimiintu leeyihin. Waayo macno kale ma leh in meel loo soo wada baxo oo rag iyo dumarba la yimaado, oo xataa dumarkii aan daahirka ahayn goobta la keeno, hablihii shabadaha ahaa goobta la keeno, dhammaan la isu wada yimaadaa. Macno kale male, macnaheedu waxa weeye ummad islaama oo mida Oo meel u wada jeeda oo walaala ah oo uliya diirkeeda oo aan loo kala sheeksheekayn karin inay yihiin in la muujiyo. Qadiyadaana waxaynu u baahannahay inaynu baranno oo balaayooyinka dambe ee qabyaalad leh, ee siyaasad leh, ee qoysqoys iyo jilib leh in laga koro, laga weynaado ayaa qurux badan, oo hankeennu noqdo qof gaadhsiisan ummad islaam inta a shahaadataba wixii kaleba kugu yaraadaan. Laakiin haddaad maalin walba hoos u socoto, qabiil guud baa taagnay, way kugu filaan weyda, hoos u daadeg. Kuwa wax badan bayna ku kala duwannay, jilibka hooseynu u baahannay, jilibkiina looga sii dego lafta hoose, lafta hoosena caqaarta looga sii dego, haddana hoos looga sii socdo. Laba aabba wada dhalay oo kala hooya adoo kala guraya lagu arkay, hoosunbaad u socon. Marka bilaahi calaykum, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno, waar muslimiinay, mid baynu nahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Qodobka shanaad, walaalayaal, wuxuu yahay ciidda waa loogu talagalay in lagu tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan, lagu tarbiyoobo, tahniyadda laysu tahniyeeyo, kelmad wanaagsan lays idhaahdo, laysu dhoolla caddeeyo. Dhallinyaradaasi ka aamusaa khudbadda. Akhlaaqdaynu ku baranaynaa, walaalayaal. Nebigu wuxuu tilmaamayaa: watabasumaka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhoolla caddayntaad walaalkaa u dhoolla caddaysaa waa sadaqad. Tahniyadiiyo kelmadda wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum, waxay u baahan tahay inaynu badinno oynu akhlaaqda wanaagsan baranno. Farxad in la muujiyo, rayrayn, weji wanaagsan iyo laysku qaabilo farxad. Waxaa ka mid a waqfadda lixaad, walaalayaal, oo aadka u muhiimka ah, ciidda aynu ka dhiganno fursad lagu nooleeyo qaraabo xidhiidhinta, isdhexgalka ehelka, waayo meel daran baynala maraysaa qaraabo goysnimadu. Laba aan isqabannin baynu isu keennay inta badan, qabiil guud oo waxba isaga shaqo ahayn oo aan is aqoon oo xoolahoodu dhan wada foofin ayuu u tacasubaya oo u xumbaynaya oo xoolihiisa u bixinaya oo u dhimanaya. Intii waajibka ku ahaydna wuu gooyey. Walaalkii ma arki karo, adeerkii abtigii hadalkiisa daa, in abtigii iyo habarwadaagii birta aba hadduu doono ka aslaya. War kuwii lagu naargelaya waa kuwan haddaad goyso. Nebiguna leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ka doonaya in Ilaahay muddada u yaro dheereeyo, muddo noolaado, arsaaqadana loo yar ballaadhiyo, ehelkiisa iyo qaraabada ha xidhiidhiyo. Oo nebigu leeyahay ninka qaadicu raximkii janno ma galo mana uriyo. Waxba qabiil guud inoo tari maayo, qabrigana inoo raaci maayo. War cidda la isweydiinaya waa intaa ehelka ah, waa raximkaa hoose, kuwaasaa la doonaya in la ilaaliyo oo ubadkeenna la baro. Ubadka imika kacaamaya cidna ma yaqaanaan, meel bay ku oodan yihiin, iskuulka iyo guriga iyo moobilka iyo inahanay ku oodan yihiin. Abti iyo adeer hadalkooda daa, edde iyo habaryar hadalkooda daa. Waxaynu u baahannahay in dib loo update gareeyo, la baro inay yihiin dad isku xidhan oo walaala ah, ehelada ay soo booqdaan, in qaraabada la wanaajiyo, la xidhiidhiyo, xaaladday ku sugan yihiin la ogaado, ka dacdaraysan loo gurmado, ka jaahilkaa cilmi la baro, ka buka la booqdo, ka geeriyoodo la aaso oo si qurux badan loo gelbiyo. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya waxa weeye ciidda iyo maalin faraxa lama oggola in tanaaqud dhexdeenna yaallo. Tanaaqud waxa weeye warkeennu inaanu fadhiyin, faraara leeyin dhexdeenna waxa yaalla tanaaqud aan sahlanayn. Mid wuu ka badbadinaya oo wuxuu xidho iyo meesha uu galo iyo baabuurku wato iyo cunnadu cunaya waa khayra caadi. Midna beerkuu dhulka ku haya, bakhtigaa xalaal u ah, meella waynu wada joognaa, ummadna waynu wada sheeganaynaa. Kaas waa tanaaqud, waana ka keena hadhowta in laysnaco, laba dabaqadood la kala noqdo, iska daa inay wada noolaadaane aan isba arkinba. Awalna ummaddeennu waxay ku fiicnayd wax wada cun bay lahayd, ka ugu maalka badan iyo ka ugu maalka yari meel bay wada fadhiisanayeen, koob bay wada cabbayeen. Laakiin iminka hudheello waaweyn baa soo baxay oo ilaalo iyo baadhitaan leh oo dad badan laga joojiyo, waabay adagtay in lays arko. Waxaynu u baahannahay in dib laysugu soo noqdo oo aan la kala fogaan, aynu wax wada qabno oo calal aqal bal maalmaha si wacan loo socdo. Tanaaqudka noocaasi inooma qurux badna, waanu inala durkaya, aynu ka soo laabanno. Iyo Mukhaalafaad badan baa jira. Maalintii ciidda ahayd ee farxadda ahayd ee Ilaahay jeclaa in Ilaahay la khilaafo oo rasuulkii la khilaafo oo Rabbi laga cadhaysiiyaa aad bay u badan tahay. Iyaduna waa meelka dhac weyn oon sahlanayn. Waar maalintaas si sharciya ha loo farxo, wixii Rabbi ogol yahay ha lagu socdo, wixii aanu oggolayn ha laga joogsado. Halka koowaad aynu ka bilownaana waa raggeenna halkaa fadhiya. Waa habeenkii ciidda eh ra'iislahan tegayaayo, garhkaan dhulka dhigayaayo, isqurxinaya, isqorqoraya. Ilaahay subxaana wa tacaala foolxumo kugumuu soo dhejiyeen, foolxumo kuguma soo dhejiyeen. Caaisha waxay odhan jirtay: "Alxamdu lilah aladii zayana arijaala bilixa." Ilaaha ragga ku qurxiyey garhka ayaan ku dhaartay. Waa qurux weeye, waa qurux, foolxumo maaha. Quruxda waxaa u dhow labada ka kale ee maruu subax walba ku kallahaya. Hawl baa laysu diray aan dhammaanayn, isna wuu soo bixi, adna waad hor taagnaanu. Marka walaalayaal, ma qurux badna inaynu Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafno. Nebigu wuxu uhi: "Yuhuud iyo nasaare khilaafa oo garhka la hadha." Ummaddeennuna garh way lahaan jirtayoo garh feedh bay yidhahdeen, garh feedh, garh bay lahaayeen. Madax feedh bay odhan lahayen hadday madax keliya leeyihiin, laakiin garh way lahaayeenoo si caadiya u noolaayeen. Waxay odhan jireen: "Garh maleetuhu ma galo markhaati." Garh maleetu waxa uga jeedaa ka xiira, waayo ka aanuu uga soo bixin dee dembi ma leh, xoog xoog ku soo saarna maaha. Ummaddeennu saasay ahayd, laakiin Ingiriis iyo isticmaar baa inoola yimi oo markii hore wuxuu ka bilaabay shaqaalihiisa ayuu u diidi jiray inay garhka la yimaadaan, gaar ahaan askarta. Marka aynu iska ilaalino. Waxaa la mid ah labiska la xidhanayo, raggu xidhanaya inaanu noqon labis dheer oo dhulka xaabaya oo ka dumarka shabahaya inaanu noqone, la iska hagaajiyo. Labiska dumarka loo xidhayaa inuu noqdo mid asturan oo xushmad leh. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in balwadaha iyo qaad iyo sigaar iyo balaayo kale aan lagu beegin maalintaa yowma faraxa ah, Rabbi laga baqdo. Waayo dad badan baa waxay caadaysteen: anigu maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha, maalinta ciiddaan yar qaniinaa. Wayaa ku yidhi qaniin? Mees lahayd naar baa ku qaniini. Maalin keliya laguma ogola inaad qaniinto eh wixii Ilaahay ogol yahay ayaa lagaa rabaa inaad adeegsatood isticmaasho. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ugu dambeeya bahalkii sawirka la odhan jiray ee moobilka meel daran buu inala maraya, gaar ahaan dhallinyaro iyo odayaal iyo waayeel ma kala laha. Sidaasunbaa la leeyahay. War bahalkii meel fog buu inala marayaaye, saddex meelood ha laga ilaaliyo. Midda koowaad ee laga ilaaliya waa cibaadada. Wixii cibaada ayaan la sawirin. Qoladii xujayda ahayd, kuwa jooga iyo kuwa ku sii socdaa, meel daran bay marayaan. Kacbadii baan maraya, waan dawaafaya. Qaar baan arkaya diyaaradday sii saarayiin bay leef soo gelayaan. Ha, diyaaraddii baan saaranay, i arkay, Allaan caabudaya. Nimankaa waxa u hadhay waan sujuudsanahay, sujuuddii baan ku jiraa, mayla socotaa? Cibaadada ha laga ilaaliyo. Waxaan cumradii dhaweyte ku soo arkay nin ooyaya, xaramka uu ooyaya, hadduu dawaafaya, waxaan saas uu leeyo, sawir buu diraya. Labadaas qaban maysa, waanad ooyeysaa, waanad sawiraysaa. Subxaana Allah. Cibaadada ha laga ilaaliyo waa ta koobaad. Ta labaad ee laga ilaalinaya waa xurumaadka iyo cawraadka dumarrada. Yaan la soo sawirin iyagoo qaawan, yaan la sawirin cawraadkooda, yaan la sawirin. Iyaduna waa qodob khatare, aad ha laysaga ilaaliyo. Mid saddexaadna wuu soo raacayaayo, waa xagga xushmadda iyo raganimada iyo kiirada iyo dhiidhiga iyo raganimada weeyo. Wiilka dhallinyarada ah ee inan la sheekaystay, ay heshiiyeen, ee doonaya inuu oori xalaala ka dhigto, ee soo sawiraya, gaari ku soo dhejinaya, wiil magaalada wareejinaya, muxuu yahay? Ma dayuusba? Ma bilaa raganima? Ma ila arkaa? Ma ila indhaha igala qaba miya? War inanta reer bay ka dhalatay, adiga gurigaaga ha ku soo wareegto, adna ha ku asturnaato, laakiin inantan baabuurta ku sawiranaya wareegaysa ee walaalkeed ku ag marayo, in adeerkeed ku ag maraya, dee adiga iyo isaga iyo iyada midna uma fiicna. Bal taana aynu ka ilaalinno. Inahaasaa ugu muhiimsan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ciidda nabadgelye Rabbi haynagu gaadhsiiyo, camalkeenna saalix Rabbi ha ka dhigo, Ilaahay xilliyada qiimaha badan hayna gaadhsiiyo, dembigeennana Rabbi ha dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف.